Hore waxaan salaamayaa oo aan u mahad celinaya wasiirka wasaaradda ganacsiga, mudane Saajin. Waxaa kaloo salaamaya wasiirka wasaaradda beeraha, agaasimayaasha guud, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha cusub ee degmada oon soo dhoweynayo, guddoomiye hore, xildhibaanada cusub iyo xildhibaanadii hore, iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan aynu ugu talagalnay in la wada qadeeyo, la isarko, laysku hambaliyeeyo, sidoo kalena laysku dardaaro. Saddex qodob baa yaalla. Somaliland guul bay gaadhay, doorashooyin isku sidkan oo wax ka taraya dimuqraadiyadda hanaankeeda, oo adduunyada u sheegaya inaynu nahay qaran bislaaday oo isku filan markay noqoto inuu geediga dimuqraadiyadda uu isagu maalgeliyo, farsamadeeda yeesho, wixii ka soo baxana uu isugu dulqaato. Taasi waa guul qaran, waxaana guusha aad iyo aad aan leh mahaddeeda Ilaahay. Waxaa kaloo guusha magaceeda leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo run ahaantii u dhabar adeegay in qarankan isagoo xisbiye kala ah, isagoo aragti kala duwan leh, haddana doorashooyinka wixii ka soo baxay noqdaan doorashooyin qaranku dhammaan uu ka faa'iidaysanayo. Marka labaad, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka oo run ahaantii shalay hawshaa inoo qabsoontay si wanaagsan oo xilkasnimo leh u maamulay. Doorashooyinku laga soo bilaabo markii xildhibaanada cusub ay ka soo baxayeen reeraha ilaa shalay markii la codeynayey, dee xanaf bay leeyihiin, isqabsi bay leeyihiin, waxay leeyihiin muxuu ahaa wax kala jiidasho. Laakiin garaadku wuxuu sheegaa marka maanta ay taagan tahay in caqligu inuu soo noqdo, dantu inayna hogaamiso, inaynu u aragno in mas'uuliyad ay noo bilaabantay. Sheekh Salamaanna uu ku celiyey, sheekha masaajidkuna waa kii akhriyayey ee ammaanada doorta halkaasay taallaa, bahashu halkaasay taallaa. Waxaa ugu muhiimsan dhallinyarada anigu aan ku jiro, agaasimuna noogu wen yahay agaasime Axmed, waa qoladii odhan jirtay ha la isbedelo, dadka waaweyni waxa bedelaan, isbeddelku cilmigu ha hogaamiyo, aqoontu ha shaqayso. Maanta waa la fadhiyaa. Anuu odhan maayo waxaa la sugaya maalinta ka tegayaane, laysla sugi maayo, waa la isxisaabinayaao maalmo talabada qaado waa la qoraya, waanad ogtahay wax halkaad marayso. Markaa ha sugina inta ay wax dhammaanayaan, taasi ma jirto. Xilli wax la hagaajiyo iyo xilli wax lagaa sheego, qof markuu tago waxba lagama sheego, waa la ammaanaa uun. Saleeban ba ammaan ba imika u taalla, intii uu joogana waa la haystay. Taana waxaan aaminsanahay saddex qodob baynu kaga baxaynaa. Kow, inaynu inagu isku tiirsanaano oo talada wanaagsan aynu ku noqonno muxuu ahaa gole, iyo labo, inaynu halkii wax taagnaayeen ka sii bilowno. Dhibaatooyinka inagu waxa ugu horreeya, qof markuu yimaado wuxuu isku dayaa inuu isagu aragti cusub oo ballaadhan oo dhinac walba uu keeno. 5 sano kuguma samaysa inaad isbeddel intaa la keento. Waxaad u baahan tahay inaad ciddii kaa horreysay oo maanta weliba Saleebaana oo aqoontii leh oo dhallinyaro isna ah oo si fiican isku taqaana inaad waxa weye halkii wax ay marayeen inaad ka bilowdaan. Qodobka labaad, qaranka wax lagu maamulaa ma aha hadal, waa qorshe qaran baa jira. Wasaaradda waxaa soo bilowda qorsheynta qaranka, imikana waxaa socda qorshihii saddexaad ee qarankaa la bilaabaya, laba horaa imiga dhammaaday. Qorshahaasi wuxuu sheegaa laga soo bilaabo heer qaran ilaa heer degmo waxa la rabo in la sameeyo. Labo, waxaa jira shuruuc kale oo lagu maamulo golaha deegaanka, oo xeerkii shalay lagu kala baxee number 23 ee kolba lahaa ka eega bal muxuu ahaa kitaabka ka eega wasaaraddii, muxuu dastuurkii ka eega, golayaasha ka eega, muxuu website-keeda uu aakhirka guddoomiyuhu soo qaatay, kobigiisu yaalay xafiiska. Shuruucdaasaa la isku maamulaa. Laba, waxaa la isku maamulaa shuruucda kale ee ay leedahay dowladda hoose. Waxaa la isku maamulaa istaraatiijiyadaha iyo qorshayaasha ay leedahay dowladda hoose. Annagu wasaarad ahaan waxaanu qayb ka nahay mashruuca JPLG-ga, oo run ahaantii aanu aada ugu ammaanayno golihii hore inuu adeega caafimaadka ee degmada wax weyn ka qabtay, ama ha noqoto dhismeesha muxuu ahaa MCH-yada, qalabeyntooda, dawada, shaqaalaha iyo dhammaan intii lagu jiray muxuu ahaa howlgalladii xanuunkan intuu socdayba inay gacan weyn ka geysteen. Waxaan kusoo gabagabeynayaa uun isbeddelku wuu adag yahay, xabaddaa iga qora. Isbeddelku wuu ka adag yahay waxaan maskaxda ku hayno, isbeddelku wuu ka adag yahay waxaad filayso. Wuxuu u baahan yahay in loo dhabar adeego, in talada loo badsado, in la qorshaysto, iyo in aad u aragto in codkii la dhiibay ee shacabku dhiibay uu ku soo ururay 13 qof, 13kiina ay shalay tolo u igmadeen golihii fulintu inay noqdaan muxuu ahaa Maxamed Axmed Warsame iyo Yaasiin. Taas markaa waxay sii saaraysaa culays dheeraada inaad adigu noqotaan udubdhexaadka isku haya golaha, udubdhexaadka isku haya degmada iyo wasaaradda arrimaha gudaha, udubdhexaadka isku haya Boorama. Ma aha keliya ta degmo, gobolka dhane Awdal waa meesha eeganayso. Resourceka gobolka halkan u yaallaa, aqoonta halkan ay taallaa.
Markaa taa lafteedu waxay saaraysaa mas'uuliyad dheeraada. Dee cabsina keeni maysee, waa inaad ku dhiirataan. Annaguna waxaan diyaar u nahay inaanu imiga laga bilaabo wixii ka dambeeya idinla shaqayno, idin garab taagnaano, wixii aad nooga baahataan ee farsamo iyo talo iyo muxuu ahaa wax la qabashaa diyaar.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.